Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormaraynaa macluumaadka dhinaca Ukraine iyo Ruushka. Dowladda Ruushka ayaa maanta oo Axada waxay shaacisay inay soo rideen in ka badan 50 diyaaradood oo nooca diyaaradaha droniska ee kaligood iska xaynaya ah, oo la doonaya in lagu weeraro xarumo kala duwan oo ay leeyihiin ciidamada dowladda Ruushka. Waxaana lagu waramayaa maanta in ciidanka Ruushka ay qaadeen duqeymihii ugu cuslaa toddobaadyadii lasoo dhaafay. Ilaa xalay ayaa lagu waramayaa in gobollo dhowr oo ka tirsan dalka Ruushka lagu arkay diyaaradaha droniska. Ruushkana waxauu leeyahay waan burburinay oo waan soo ridnay in ka badan 50 diyaaradood. Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka ayaana shaaciyey diyaaradahaasi in la doonayay in waxyeelo lagu gaarsiiyo xarumaha kala duwan ee dadweynaha ee dalka Ruushka. Dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine ayaa lagu waramayaa inuu aada usii xoogeystay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Ruushkana wuxuu u muuqanayaa inuu horumar ka sameeyey weerarada dhinaca dhulka ah. Xukuumadda Kiyef dhankeeda waxay sheegtay inay ka hortageen iskudayo mawjado weeraro ah oo Ruushka ka yimid oo la doonaya in magaalada Kiyef oo caasimada ah iyo magaalooyin kale lagu bartilmaameysado. Dagaalkan u dhexeeya labada dowladood ayaa aada usii kordhay labadii bilood ee lasoo dhaafay, iyada oo Ruushka uu aaminsan yahay in reer galbeedka taageero xoogan ay la garab taagan yihiin Ukraine. Sidaasi daraaddeedna waxa ay dowladda Ruushka ku qasbanaatay in dhaqdhaqaaq militari ay ka sameeyaan deegaanada dhinaca xadka ah. Waxyaabaha kasoo kordha waan ogaan doonaa, insha Allahu tacaala. Aan usoo laabano furmaha dagaalka iyo guuldarrada dhabarka loo saarinayo ciidamada Israa'iil ee weerarka ku qaaday magaalooyinka waaweyn ee dhinaca Lubnaan. Haddii aan ku horumarno, xoogaga iskacaabinta ee dalka Ciraaq ayaa waxay ku dhawaaqeen inay gantaallo iyo diyaarad dronis aba ay ku weerareen magaalada Ilaad lagu magacaabo ama Umarashraash, magaaladaas oo ay ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin. Xoogagu waxay sheegeen diyaaradda daroon inay ku weerareen saldhig ku yaala magaalada Ilaad. Waxaa kaloo ay sheegeen inay weerareen deegaanada buuraha Joolaan loo yaqaano Israa'iiliyiinta ay xoog ay ku haystaan, iyaga oo adeegsanaya diyaarada dronis ah, iyadoo ciidamada Israa'iilna yidhaahdeen diyaarad nagula soo weerara ayaan ka hortagnay oo aan soo ridnay, diyaaradaasoo dhinaca bari nooga timid oo ah deegaanada dhinaca Ciraaq ku toosan. Xogaga iskacabinta marka waxay yidhaahdeen waxaan si toosa u bartilmaameysanay saldhig magaalada Iilaad ku yaala. Magaaladan ama Umarashraash lagu magacaabana waxay dhacdaa koonfurta Israa'iil. Waxaanay xoogagu yidhaahdeen diyaaradeenna bartilmaameedkii rasmiga ahaa ayay ku dhacday. Muuqaalada iyo xogaha dhammaystiranna waan idinla wadaagi doonaa. Xoogaga waa markii labaad oo halkaasi ay weerarayaan iyagoo diyaarado daroon adeegsanaya tan iyo bishaan aan ku guda jirna afarteedii, iyadoo dhinaca kalena maanta mar kale xogaga Xisbullah ay diyaarado daroon ay ku weerareen magaalada Akre lagu magacaabo, saldhig military oo ku yaala. Xogagu waxa ay xalay soo bandhigeen muuqaal muujinaya goobo badan oo ay bartilmaameysadeen saldhigyo iyo magaalooyinka dhinaca xadka Israa'iil iyo Lubnaan ku yaala. Waxay soo bandhigeen muuqaalada goobihii oo gubanaya iyo iyagoo calaamado duldhigay dhammaan goobihii ay bartilmaameysadeen. Maanta oo Axada, Xisbullah ayaa goordhow waxay soo saareen qoraal ay ku sheegeen in diyaaradda daroon ay ku weerareen warshad soo saarta hubka oo magaalada Akre ku taala. Waxaana ay sidoo kale xaqiijiyeen warshadan inay soo saarto qalabka military ee ciidamada Israa'iil ay adeegsadaan. Diyaarad daroon ayaa weerarkaasi loo adeegsaday. Sidoo kale wargeyska Macaarif ayaa xaqiijiyey oo Israa'iil ka soo baxa in diyaaradda daroon ay ku dhacday warshad military oo ku taala magaalada Akre, sida wargeyska uu goordhow isna uu baahiyey, iyadoo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin waan ka hortagnay diyaarada daroon oo dhinaca Lubnaan inooga yimid. Hadda waxyaabaha kale ee soo kordha waxaa ka mid ah in Israa'iil qiratay in laba ka mid a dadka deegaanka magaalada Akre ay dhaawacyo ay kasoo gaareen diyaaradda daroon ee maanta lagu weeraray. Haddaba Israa'iil, gaar ahaan waaxda ambulanska ee magaalada Akre, ayaa goordhow warbaahinta u sheegay in laba ruux ay ku dhaawacmeen diyaaradda daroon ee lagu weeraray xarunta warshadaha ee Barlev lagu magacaabo oo dhinaca magaalada Akre ah. Waxaana lagu waramayaa in sawiradan lasoo bandhigay ee muujinayaan waxyeelada gaartay xarunta warshadaha ama warshadan oo ay xogaga Xisbullah maanta gantaalada ay ku garaaceen. Sawiradan ayaa ah kuwii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigayaa muuqaalkan inuu yahay xilli ay diyaaradda daroonba kusii socotay saldhigga, si toosana ay ugu dhacday saldhigga. Mana jiro nidaam difaaceed ka hortegay. Sidoo kale ma jiro wax digniin ah oo ay soo saareen nidaam difaaceedyada magaaladan marka ay diyaaradda ay ku dhacaysay halkan. Waa markii labaad oo Xisbullah diyaarad daroon ah oo ay soo direen si toosa ugu dhacdo halkii loo diray ama bartilmaameedka uu ahaa, iyada oo nidaam difaaceedyada wax digniin aanay soo saarin, sidoo kalena aanay ka hortagin. Haddaba.
Maalmihii ugu dambeeyey Israa'iil ayaa waxa ay jug xoogan ay kala kulmaysay dhinaca iyo xisbiga, waxaana wacdaro loogu dhigay furmaha dagaalka. Istaraatiijiyadda ay ciidamada Xisbullah ay la soo baxeen ayaana guul badan horseeday, taasoo guuldarro dhabarka u saarisay ciidanka Israa'iil. Waxaana moodaa Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey inay si xun ugu jabaysay furmaha dagaalka. Waa tii ay maalintii shalay ay qirteen in ku dhowaad 100 askari ay kaga dhaawacmeen furmaha dagaalka, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan dhimashadu inay lixdameeye ay gaarayso. Maalintii Jimcaha waxay ahayd mid ka mid a maalmihii ugu xanuunka badnaa oo ciidamada Israa'iil ay la kulmeen. Saraakiil badan ayaa looga dilayaa furmaha dagaalka. Bilowgii Israa'iiliyiinta waxay islahaayeen, maadaama aad kala dhantaasheen oo aad baabi'iseen hogaankii ugu sarreeyay Xisbullah, way sahlanaan doontaa inaad Lubnaan gudaha aad u gashaan. Laakiin istaraatiijiyadda ay la soo baxeen ciidanka Xisbullah iyo guutooyinka ka dagaalamaya furmaha dagaalka ayaa guuldarro dhabarka u saariyey ciidamada Israa'iil. Deegaanada dhinaca waqooyiga Israa'iil waxay noqdeen kuwo haawanaya. Dadkii waxaa lagu qasbay in qoraxda laga qariyo oo dhulka hoostiisa loo diro, oo habeen iyo maalin ayay halkaasi ay ku jiraan. Seeriga digniinta waxa uu iska noqday wax iska caadi ah, oo guud ahaan maalin kasta digniintu waa isdaba joog. Sidaasi oo kalena furmaha dagaalka markaad eegto, diyaaradaha daroonka, gantaalada xisbiga ay soo dirayaan waxay noqdeen kuwo baaba looga dhigay deegaano badan oo dhinaca xadka ku yaala. Marka qorshaha iyo farsamada dagaal oo xisbiga ay la soo baxeen ayaa noqotay mid wacdaro ka dhigtay furmaha dagaalka. Ciidamada Israa'iilna waxay islahaayeen dukumdaakum ayaad ka dhigi kartaan, laakiin arrintaasi way u suurageli weyday. Khubarada qaar ee dhinaca militariga waxay qabaan marka Israa'iil inaanay cashir ka baran dagaalkii 2006-dii ay la gashay Xisbullah, laakiin istaraatiijiyadda Xisbullah waxaa la sheegay inay tahay midda hadda horseydaysa guuldarrada tirada badan ee ciidanka Israa'iil iyo guusha ah inaan laga soo tallaabin ilaa iminka dhinaca xadka, oo halkii dagaalka uu ka bilowday bil ka hor ayaa ilaa iminka la iska hor fadhiyaa. Khasaaraha xanuunka badan ee gaara ciidamada Israa'iil waxaa qirtay Herzi Halevi ninka lagu magacaabo ama Halevi, oo ah taliyaha ciidanka Israa'iil. Waxa uu yiri, yacni khasaare aada u xoogan oo xanuun badan ayaan la kulmaynaa, inaan xorriyad u helno deegaanadeennana qiimo kasta ayaan ku bixinaynaa. Dagaalku waa uu sii socon doonaa ilaa aan ka soo celinayna, buu yidhi, dadkeenna maxaabiista ah, sidoo kalena aan ka gaari doono ahdaaftii militariga. Marka wuxuu qiray khasaare xanuun badan inay kala kulmayaan furmaha dagaalka maalmihii lasoo dhaafay, taas oo la sheegay inay ku timid xogaga Xisbullah, muqaawamada iyo weerarka dhowrka jiha ah ee Israa'iil ay la kulmayso. Iyadoo sidaasi ay tahay, maanta oo Axada waxaa magaalada Dowxa ee dalka Qatar la filayaa inuu ka furmo shir looga hadlayo sidii ugu yaraan loo ambaqaadi lahaa qorshihii isdhaafsiga maxaabiista iyo heshiiskii dagaalka lagu soo gabagabayn lahaa. Waxaa ku sugan magaalada Dowxa taliyaha hay-adda sirdoonka ee dowladda Maraykanka, William Burns. Waxaa kaloo halkaasi jooga taliyaha hay-adda sirdoonka ee Israa'iil, David Barnea ninka lagu magacaabo. Waxaa sidoo kale Qatar ku sugan mas-uuliyiinta dhaqdhaqaaqa Xamaas, laakiin maanta waxaa kulmaya hogaanka sirdoonada Israa'iil ee Maraykanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Qatar. Istaraatiijiyadii iyo sidii wadahadaladii dib loogu bilaabi lahaa ayayna u badan tahay in laga wada arinsanayo. Magaalada Dooxa waxaa loo doortay inay noqon doonto haddii wixii ka dambeeyaba meesha sida tooska looga wada hadli doono, qorshaha wadahadaladana iyaga ayaa gacanta loo gelinayaa. Maalintii Khamiista ee lasoo dhaafay, Antony Blinken, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ahna ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi, ayaa si cad u sheegay in wadahadalada ay dib kaga bilaaban doonaan magaalada Dowxa. Xogaga muqaawamadana weli waxay ku dhegan yihiin in ay ogol yihiin heshiiskii 1-dii Abril inay yani lagu meel maro oo waxba aanay ka bedeli doonin. Go-aankaasina waxa uu ku dheganaa Yaxya Sinwaar, Allah u naxariisto. Ilaa iminkana hogaanka xoogaguna waxay sheegeen in go-aankaasi ay ku dhegan yihiin, nabadna ay ogolaanayaan marka ciidamada Israa'iil guud ahaan magaalada Gaza isaga baxaan, lana damaanad qaada inaanay kusoo laabanaynin magaalada. Waan arki doonaa waxyaabaha arrimahaasi kasoo kordha. Haddii aan soo koobo, Iiraan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxay ka dalbatay kulan deg deg ah oo looga hadlayo gardaradii iyo weerarkii ee dhinaca iyo Iiraan laga fuliyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladaasi Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa waxa uu shaaciyey in loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey inay kulan isugu yimaadaan, kulankaas oo looga hadlayo ku-xadgudubka madax banaanida, sidoo kalena lagula xisaabtamayo Israa'iil. Waxaana uu xaqiijiyey in iyaga ay xaqi u leeyihiin inay isdifaacaan kana jawaabi doonaan wax kasta. Sawirada dhinaca satellite-ka ayaa sidoo kale aada loo falanqeynayaa, oo waxaa lagu waramaya Israa'iil inay gantaale ay ku dhifatay halka lagu kaydiyo gantaalada plastiga iyo sidoo kale shidaalka ay isticmaalaan gawaarida gantaaladaasi kaxaynaysa.
Inkastoo macluumaadyo rasmi aanan laga helin. Sawiradan ayaana lagu waramayaa satelliteyo gooni loo leeyahay inay qaadeen maalintii shalay. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah.